Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sabtii, waana 19-ka bisha Abril, sanadkuna waa 2025. Halkan aad arkaysaan oo ah magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska waxaa maanta isugu yimi oo kulan isxog waraysi iyo wadatashi ah ku kulmay waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, odayaasha, culimada wixii ka joogay ee ka soo jeeda beesha Solomadow ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, iyagoo ka kala yimi magaalooyinka Manchester, London, Birmingham iyo Sheffield oo ah goobta uu kulankani ka dhacay. Waxaa la isugu yimi oo la isla meel dhigay oo talada la iskula rogrogay xaaladda deegaamada ee beeshani ay degto iyo duruufaha gaarka ah ee ku xeeran wakhtigan ayaa wax la iskala eegay, laga wada tashaday, kadibna waxaa la isla go'aansaday in fariin u muhiim ah dadka deegaanka ay si wada jira halkan uga diraan xubnihii kulankani isugu yimi. Halkan oo uu ka hadlay ugu horrayn oday Barre Cigaal, sidoo kalena Maxamed Xiinwaal, Cabdilaahi John, waxa ay dhammaantood iyaga oo ku hadlayay afka xubnaha halkan isugu yimi iyo farriinta ay dirayaan, ay hadalladooda iyo farriinta ay direen ay ahayd mid deegaanada ay kaga arrinsadaan arrinta qaramaynta ciidamada deegaankaasi ee u jooga inay difaacaan dadkooda iyo deegaankooda, iyo sidoo kale in wax laga wada tashado waxna la yskaga ogaado doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee dhowaan Somaliland ka dhici doona sanadka dambe haddii Alla ka dhigo, in si wada jira ay beeshani tala midaysan uga yeelato. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa, daawadayaal, sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waan salaamayaa odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka halkan isugu yimi ee maanta ka yimi guud ahaan waddankan Britain, kuwaasi oo ka soo jeeda isku deegaan, isla markaasina ah dad ay ka dhaxayso dan aad u weyn. Haddaba nuxurka iyo badheedhaha hadalka maanta ee aannu doonayno halkan inaannu farriin ka dirno ayaa wuxuu yahay midnimo la xidhiidha, hadduu Alla kuray, arrimaha maanta ka taagan gobolka iyo midda u gaarka ah deegaanka raggan qiimaha badan ee halkan isugu yimi, taasi oo laga duulaayo, hadduu Alla kuray, arrimaha siyaasiga ah iyo kuwa dhaqanka iyo kuwa dhaqaalaha guud ahaan, innagoo milicsanayna isla markaasina dib u eegayna, hadduu Alla kuu roon yahay, macluumaadkii ka soo baxay doorashadii golaha baarlamaanka ee dadku uu galay, Solomadow halkii ay ka istaagtay. Waxaa loo baahan yahay maanta in tala midaysan laga yeesho sidii, hadduu Alla kuu roon yahay, xildhibaannada golaha baarlamaanka ee beeshani ay dhaqan u leedahay in lagu wajaho midnimo, walaaltinimo iyo wadajir, taasi oo maanta, hadduu Alla kuu roon yahay, aan halkan baaq uga dirayno guud ahaan beeshan ballaadhan ee qiimaha badan ee la yaqaano, hadduu Alla kuu roon yahay, deegaankeeda iyo dadkeeda, taasi oo maanta halkan uu u tuban yahay raggan qiimaha badan leh ee odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka intaba ah. Ma doonayo inaan badiyo, intaasi ayaan ku soo koobayaa.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وأرضى عنا. اللهم ارحم ميتنا واشف مرضنا وستر أمورنا. Dhammaanba waan idin salaamayaa haddaa halkan joogtaan iyo hadday dalkii joogtaanba. Bulshadan aanu halkan ku joogno waxaanu isugu nimi, sida uu walaalkayba ka sheegay, inaannu halkan Cabdilaahi ka sheegay, si aanu halka kan muxuu ahayey aanu isugu sheegno In aan muxuu ahaaye idiin soo gudbinno fariinta halkan nooga soo baxday shirkii aan fadhinay, oo ah muxuu ahaaye inaad wax kastoo idiin imanaya ku waajahdaan midnimo, idinkoo annaguna aanu dareensanahay duruuftaa ku jirtaan, idinkuna naga siiba og duruuftaa ku jirtaan. Marka sidaas baan muxuu ahaye insha Allah aanu Ilaahay ka rajaynaa inaad midowdaan oo ku midowdaan duruuftiinna taalla maanta, wax walbana muxuu ahaye ku qof sidii qof ahaaneed aa u ahaataan. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa isugu yimi waxgaradkii, aqoon-yahankii, odayaashii degaanka hore loo magacaabay ee beesha Solomadow. Waxaa soo kiciyey uurkutaallo murugo ka taagan waayaha iyo wakhtiga ku habsaday degaankiinnii. Sidaa daraaddeed waxaannu codsanaynaa annagoo ah bulshadii qurba joogtaee gaar ahaan UK, waxaannu u soo diraynaa farriin dadka gacalka ee gudaha jooga oo arrimo badani maanta ku weegaarsan yihiin, inaad isu timaadaan, inaad midowdaan, inaan reer iyo koox toona loo danaynin, in laysu yimaado, gamcaa laysqabsado, arrimaha iminka idin dul yaalla ee idin dul hoganayana aa u midowdaan. Annaguna waxaannu idinku taageeraynaa oo idinkula soconnaa midnimo. Waxaannu ka soo hor jeednaa tafaraaruq iyo kooxaysi ka dhaca degaankeenna, si degaanku uu horumar u gaadho oo waddooyinkiisii 10-ka sannadood qabyada ahaa iyo horumarkiisa iyo waxa ku furan oo dhan uuga badbaado. Waxaannu ku baaqinnaa ina loo midoobo. Jaaliyadda Solomadow ee adduunka dacalladiisa ku nool, gaar ahaan Amerika iyo Carabta iyo meel kastaba, waxaannu ugu baaqinnaa inay ka kacaan fadhiga oo u midoobaan sidii reerka loo midayn lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa waannu idinka sugnaa war farxad leh oo noo soo jawaabtaan idinkoo midoobay oo howlihiinnii ku qabsaday. Halkanna waxaa isugu yimi waxgaradkii oo wada uurkutaalle iyo murugo ay u liidato, maalin walba warka naga soo yeedhaya. Sidaa daraaddeed Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu tawfiiqda idin garansiiyo iyo jidka toosan oo aannu duco idiin soo dirinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabadiiyo gudubada silmada waa salaam, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa ragga halkan idinka muuqda ee isugu yimi halka kani waxay ka yimaadeen magaalooyin fara badan oo Ingiriiska ah, oo ay noqotay in dantii dee iyo ehelnimo ay isugu keentay halka kan. Idinkoo maanta waxaa idinku xireen ogtihiin, waxaad ogtihiin ma kala maarantaan. Qolo qurina arrin ma gaadhi karto. Waxay dani idinku jirtaa idinkoo midoobo wixii idiin dana aad ku wada tashataan, tafaraarqi iyo kala tag. Wax allaale wuxuu keenayaa ma jirto. Waxaanu idinkula talaynaa haddii aanu nahay qolada dibadda joogta, waxaa dani inoogu jirtaa, idinkana idinku jirtaa markaa midowdaan ee amuuraha wixii idinku yimaadaba aad talo iyo muwaafaqo aad wax ku qabsataan baanu idinkula soo talinaynaa, idinkana rajaynaynaa in wanaag idinka yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa horta halkaan nagala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo had iyo jeer u taagan sidii qaranka iyo shacabka reer Somaliland wixii u danaaba insha Allah aanu idiin soo gudbinno. Ee bulshada halkan isugu kiin timina waxa ay runtii ka damqadeen waxyaabaha deegaanada sida gaarka u haysta, iyagoo aan dowladnimada diidanayn, qarannimada diidanayn, oo aan isleeyahayba deegaankaa dadka degan cid uga lexa jeclo badan Jamhuuriyadda Somaliland inay qurux badnaato oo ay sharaf iyo karaamo yeelato ma jirto, balse duruufo gaaraa ku xeeran. Waxaannu leenahay si gaara dadka ereyadaa degan ee Boqodharkayn ka mid tahay, ee Balli Cumar ka mid yahay, ee Qorluud ka mid tahay, dadka howlahan ku jira duruuftooda si gaara ha u eegaan. Shacabka iyo dadka ereyadaa degan ee ciidamada gacanta ku hayana fariintaan uu soo diraynaa waxay tahay, duruuftiina way ka duwan tahay ta maxaa la yidhaahdaa maanta taalla ee deegaamada qaar ee kale ee Somaliland ka taalla. Sidaa darteed waxaanu leenahay idinkoo midaysan oo dantiinna eegay, oo danta deegaanka eegay, oo danta qaranka iyo quruxda eegay, oo danta mas'uuliyiinta qaranka idinku jira eegay, si walba idinkoo miisaamay, waxaanu idinka codsanaynaa inaad wixii xeegana xeega ku noqoto, ilkana ku nabadgalaan aad ku hawlgashaan insha Allah. Fariinta wadajirka walaalihiin idinku damqadeen ee idinku soo direen ee ay garteen maanta ilaa halkan idinka soo diraanna waa intaa. Waxaanu leenahay isku duubnaada, wadajir iyo walaaltinimo, wax walba oo gacantiinna ku jira ku dhammaysta haddii Alla ka dhigo insha Allah. Annaguna wadajirkaasaanu ku hawlgelaynaa. Wixii codsigiinna iyo wixii arrimihiinna iyo wixii aad nooga baahataan annagoo wadajira insha Allah naga heli doontaan. Idinkuna wadajir qaran iyo wadajir deegaanba muujiya. Halkaa nagala socoteen waa Ubaxle Media 24, Sheffield, UK.